Dhegeyso, waxaa lagu dhahay haddaa maxaa la dhahaa iisu sheeg.
Haddaa eeg Qof baa wuxuu soo qoray beenta daaya way ismay qabin. Okay, aduu haddaad information hayso dadka ha qabsanayna, soo kor oo sheeg. Haddii kale warkayaga noo daa.
Noo soo koro, shakiga naga bixi dheh.
Haddii kale beentayada noo daa.
Caashay, waa GB 15 qofaa ugu jira GB waa dad soo bedeshay.
Annaga gabar weyn ma dhihi karna way samaysatay.
Waa laftirkiisii Marka ama waa naagtiisii faafisa waxan.
Ama waa naagti ama waa isaga, qofun baa soo qaatay.
Horta naagtii wey. Okay, naayaa dhegeyso, adigana sawiraada waa la keeni sida ninka loo keenay. Waxaanad ogaataa inaad jeel tegi doonto, jeel baa tegaysaa.
Caisho.
Ku soconaad.
Inantan aad bay oran jirtay inaan wiil abgaalo ree abtigaya guursanay. Inantan waa run oo magaalada waa la isku yaqaanay, sax? Waanba waan maqli jiray oo jeedoo leh. Anu marka xalay talo fikiran, waan iska fikiraa, ma ogtahay?
Sax.
Ninkan odaygan baas meel muxuu ka soo booday odaygan?
Waa isqabeen.
Inanta Inanta yarada naabtiga ahaayeen.
Sidaasaa lasoo xaqiijiyey. Okay, qofna wuxuu soo qoray waa isqabeen, saasaa lasoo xaqiijiyey. Okay.
Haa, inanta yara oo adeerka u ahaa iyo inantana saaxiibada waa wata ka sheekeynaysa taariikhda isku barteen adeero, ma fahantay?
Sax.
Waa tiri saas saas. Marka anu waxaan is idhi iyadoona inankii hore ka hadhin bay kan baratay, ma fahantay?
Sax.
Sina haddii loo eego iyadaa maanta haddii diinta ay wada socdeen hore isku qabeen walaalo, kanaba loo qaatay, kanaba waaba nin yar dhalinyara ay de iswadwateen oo isjeclaayeen. Balaayadan baasi balaa ay naagu ka daba ooyayaane, balaayo 20-ka shahaado imtixaan nin naag soo furay imtixaano kusoo dhacayo, balaayada cuqubooyinka wada xambaarsan walaalo ee gablihii hore soo xumeeyey inay guursato mabay ahaynba walaal, mabay ahaynba.
Wacalaykum salaam.
Laba Wayna waashay.
Aad iyo aad.
Maalin walba waxay ka sheekeynaysaa xataa waxyaabo badan bay ayay hadaladeeda dhaga hadal ku jiraayo iyo waxay ka dhigaysaa nin aan nadaafad badan loo soo samayn jirinoo nin aan cunto badan loo soo samayn jirinoo. Ama marka hadal soo ugu fiirsada cashaan waxay bixinaysaa waxbay bixinaysaa, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan wataa way kugu dhacday, wallaahi way kugu dhacday. War anu habartii wata ogolaa iska sheekaysta, waa iska sii degayaa, way ku dhacday, way ku dhacday.
Hayana.
Waa u maangaabnimo haddayba ay gabdho uga hiilinaysa ninkaas, ma fahamtay? Because nin Soomaali wax kor loo qaad qaado maaha wallah. Berin buu aayar marka waa halkii munee ilmaha u horeeya kaa dhalo dhulka ku dhigayaa.
Xirsi male inaad in yar waan xasuustay. Video ugu dambeeya waxay tiri waxaan rabaa bay tiri markuu meelaha maraya in la idhahdo waa ninkii leen uu ragga ka dhex muuqdo.
Laakiin iyaday way ogeyd, iyaday way ogeyd walaala. Markaa waxa haddii bilka hore ogaa fideoga waa ogeyd. Hadda fideoga maxay markaa usii dhaga hadlaysay?
Way ogeyd, way ogeyd, way ogeyd, way ogeyd.
Maxay usii hadlaysay?
Waxay ku tiri Eeg, waxay ku tiri markuu ragga dhex jooga bay ku tiri way shaarkiisa laga gartaa nin naag qaba inuu yahay.
Muurkeeda gasho. Maxaa shaarkiisa ma adigaa dhalay?
Waa in laga gartaa inuu ninkii leena yahay, waa isagoo diifaysay, waa hadda waa in dadkiiba laga dhex garaya inuu ninkii inantaa waxaa sameynaysay qabay.
Maadaa dhalay?
Hadalkii baa isrogay, kabtii saaray baa la rogantay inanta, ma fahanteen? Hadda waxay lahayd hadda eeg, haddaba bulshada markuu dhex maro waa ninkii inantii waxaa sameynaysay TikTok sameynaysay. Hadda hadalkii baa isku rogay. Marka waxayaan marka ma aqaan si ma aqaan balaaya daba
Laakiin haddii og tahay fideoga noocan uu ka yaalo, maxay magaxay usii dhaga hadlaysaa markaa?
Maya, waxay leedahay mataqaanaa hadduu ninkiina wax inii qaban, dadku isku wada mid maaha. Ninkaygana waxaasuu ii qabtaa, waxaasuu ii yeelaa. Anu laba saddex fiidoon ka arkay nin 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 ay ku haysata.
Dumar wada garoobana Ninbaa waxay qabtay yaa tusi karaba wayba.
Maya.
Way ku wada fiican.
Waanu fahnay, laakiin maadaama fideogani ka yaala baan ku dhega hadalka, markaa maxay usii wadamay muurkeeda gasho?
Taasaa ka qaldanta wallahi runta sheegta.
Taasaa ku qaldanta.
Aniga talabada anigoo fiideo noocan markaa ogaadin laga hayo waa isbaabiin lahaa. Ma isma jirta isbaabiin, waa isbaabiin lahaa.
Saax inaad ku soco.
Wallahi ku dhacday. Horta dhibaato weyn baa la gaadhsiiyey walaal, aada dhibaato weyn loo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad.
Anu waxaan aaminsanahay haddii fiideo xun haddii waxay markiiba moogta haddii la iibin karo in fiideoga la iibsay, laakiin waxaan aaminsanahay fiideo dumar shan naagood isku diraan walaa wuu gacantu ka baxaya, lama soo qaban karo.
Absolutely.
Booliisku baa qaban kara, moogtahay?
U fogaada haa.
Booliisku ma qaban kara. Haddii markay booliisku u tegi lahayd fiideoga noocaas halka iyo halkaa iga yaala, waa la qaban kara laa booliisku qaban bisha maxay sugayaan? Bisha bay booliiska haddii u tegi lahaayeen ba kor u tegi lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay Caasha inantan ay fiideoga may arkin.
6 bilood bay haysaa la yidhi.
6 bilood bay haysa fiideoga.
Abbaaya ayada ama ayada loo sheego oon la tusin ama u sheegeen le is gabadhaan tusin naagahan.
6 bilood bay wada Warheedhe, naagaa islaayeen baa u diray.
Ayada maa loo diray?
Marka ninka ma iska guurs
Naagahan gabadha u soo adeegsada ma inay u diri waayeen ba kula tahay? Naagtan iyada isjaanjaanto, ninku waa gaangis, way ka baqatay. Nin daroogada waa gaangis, way ka baqatay.
Ah.
Lafaheeda uga baqatay, laakiin u duqnimay ahayd.
Rag waxba muu yeeleen raggan meelahan gaanka daroogada gada hablaha waxba ma yeeleen soo moogi.
Maya, hadda saanu ku dhaafayba maanta.
Cawada maanta ku ekaayaba falaqada saanu ku dhaafa.
Tala xun bay siiyeen walaa Salme iyo Zaynab waxaaba la yidhi way hayso dadka dhan iyadaa u dirdiraysaa dadka caanka oo dhan saas camal.
Naa habartaas yaroo gaaban habar caadiya maaha.
Zaynab.
Siibo waay taas.
Walaa waa tii maanta qolka laga sheegay haa.
Maya, maya, taas ma aaminay adi.
Acuudu billah.
Caadi maa dab yar mashadaysa abaa. Ani waagii amka inay bili-aadamnimo ku yartaa waagii ee cidda u diri jirtay. Ama ogaadaba qofku markay saas waxaas ay suubadaan arkay inay bili-aadamnimo ku yar tahay. Markaas ani ka qawaafaba gabadhan maba waxa ay sheegtay xataa ma aamino.
Waxbay isku dardartaa.
Waxay ninkan hadday guursatay ninkan haddii fiidiyowga 6 bilood ogeyd ninkan ma iska daysay keedan sasabato markaa.
Alla way ku dhacda gabadha ma og.
Kolleyba waa lala baxay, naagaa la baxay. Waxa ninku muu faafin, naagaa faafiyey. Isagu wuu duubtay oo dembi buu ku leeyahay, laakiin naagaa faafiyey.
Laakiin waan qabaan dhihi lahaa wuu yaqda waa la joogaa intaan guursan dhihi lahaa waa isaga dhihi lahaa, ma fahantay?
Ah.
Inta meel usaan guursan dhihi lahaa waa isagii. Halkee ka guursatay, ka guursatay ahayd.
Zaynab waa gabar fiican oo yar weliba wadaadeeda managa ku weydiina walaa bisanka.
Abaay abaay waa wareysayna waa yaray dhehe.
Zaynab waa madaxweynaha rufyaanka, waaba rufyaaninta madaxweyne u tahay.
Anaga yaraanteeda weyn.
Ayadoo inta Caashoy intay Waa haa, waa iyadii waay kolley intay abaayay gabadhan hadda ee waxeedii faafisay bay shalay
Waa iyadii, waa iyadii dumarka wax ka yar ma jeclo, waa iyadii.
Alla qof kasta yaraanu iska rabaa wallaahi qof walba yaraanu iska
maanta intay TikToka noo soo gashay.
Salmariyaano ma leef bay ku jirtaa war qofka
rabaa.
Dhagayso, shalay maanta intay noo soo gashay TikToka waxay lahayd ayada maaha waa AI yaa life ku jira, Caasho.
Salmariyaano ma leef bay ku jirtaa? Naa qof baa igule Salma shid, Salma leef kuma jirta dee, codkeeda hore maan shidaan.
Soo biyo shubatay. Salmariyaana iyo Baa arrintaas sii weynay, arrin baa doonaya inaan shaaca ka
Zaynab Giiji waa munaafaqad.
Munaafaqad weeye.
bixiyo. Leena Daadaxmed halkaabee platform ku haysta haddaa been sheegaya, Salma beena sheegaysa ha dhahdo.
Waxay ogaayeen bay gabadha u qariyeen ka waran.
Salmada inay ogeedaa laga yaabaa laftigeeda Salme
Aniga arkay.
Sababtan sheegaysa bay
iyo tan waa
Taasna waa bil ka hor.
sug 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 waa tan.
Leena ayadoo doonaysa inay ka hadasho naagti joojisay aa ka mid ahaa.
Codka leeshid waaye.
Waa badneen dadka joojiyay oo Saynab Jiji baa xataa ka mid ahayd oo Suhur baa ka mid ahayd. Waxaan ku dhahnay, Leena, arrintan ma weynaanin, kamana hadli kartid, waad ka aamusaysaa, ceebaadan lahaynna cid kuu yeelaysa ma lehe, muudka gal. Laakiin markii arrintaa weynaato madaxa ii saarnaanaysaa, habyartaana ahay. Arrintii way weynaatay oo waataa wejigii Huda Amuun lasoo adeegsado, dhankeeda laga soo maray oo arrintii la weyneeyey. Arrintii markaan u sugay habeen subaxii dambanaa arkay intaasoo qol oo gabadheedii yareed
Hudayana foosto ku riixi howda ka hor buu Daahir diinishiday hadda 3 beri uu Daahir diinishiday.
Lagu sharaf dilayo, magaceeda lagu haleynayo. Waan ka hadlay, waan u istaagay. Waan ka hadlay, waan u istaagay. Salma waxay ahayd tii marka hore arrintaa rabtay inay dembiso ka aamusto. Salma waxay ahayd tii canaanatay oo ku tiri, Leena, afkaaga waad xeraysaa jibiyada intay wax kaa tusayaan ha horseedin.
Walaaya gabadha u qariseen.
Marka arrinka in laysku tuurtuuro wax laga dhigo, wallahi oo bilah aad bay ii dhaawacaysaa.
Gabadha waa la goysay wallahi.
At the end of the time dadkii is haysto iyo dadkii gadaal iska necab iyo dadkii is cunaayo jidada isku maraan way jirtaa. Gabadhan yaroo masaakiinta oo gurigeeda dhaqanayso oo nolosha quruxda badan ku jirto, yaana buuq nolosheeda la gelin. Qofkii raba inuu taageero ha taageero, halkaa ha maro. Qofkii doonaya inuu ka horjeestana halkaa ha istaago, ha ka horjeesto. Leenaay, madaxa ii saarantaa, habyar macaan, habyaree, markhaati baa ka tahay inaan ku dhahay arrintan yaa laga hadlin, ha fududaan, hana i hordegin. Tiina waa ii samaysay. Still waxaan ku leeyahay, naag ninkeeda la joogtaa tahay, naag waqti qaadanaysaa tahay, naag qurux badan baa tahay, cadow
Ninkanay sheegayaan haddaba makanaanba ala siman wixii ay soo maqashay waxbaa ka jira marka. Okay, ninku ila ninkan maaha waa kuwa wada sheegaya.
ku noqdo waana ka xumahay wallahi in
Okay, iyaga waxay u qaratay markaa nin qabi jiray inuu ka duubay baa laga yaaba. Okay, naagtu ha hadasho, ha sheegto ninka waxa ka dhexeeyey. Soo sax maa war gabdha maa saxsan mise waa qaldane?
Ha waa
Shankaroone mu
Caasho ubaxay su-aal baan weydiinayaa gabdhood.
saxanta ha kala cadeeyo labada Labada nin ha kala saarto.
Gabdhaha ubaxay gabdhaha maadaama ku yidhahdeen aamus, maxaa kale dhinaciina soo u aragtaan labadiina boqolka dad ku jira?
Maxay tahay
Waa khalad, waa khalad, xaasidnimo
Maxaa maxaa
Waa qalad, waa cawadana cawadana
Gabadha abaayoy
fiicnaan lahayd?
Muna inaabto waa khalad.
Waa qalad.
Gabadha inay noo cadaysaan rabnaa annaga, ay soo sheegto, ay soo fadhiisato.
Maxaa fiicnaan lahayd inay samayso markaa gabadhaas? Maxaa samayn, maxaa fiicnaan lahaa?
Inay isqabeen iyo in kale inay noo cadayso ee dadka u cadayso.
Hadda ma aha markay yidhahdeen aamus.
Maya, maya, inay Markii hore dowlad inay aado caddayn raadsato wax oo boolis raadsato.
Markii hore ay aamus dhahayeen ay qaldameen.
Kaas iga qaldameen, gabadhan qalad ku suubiyeen. Waxaan hoose haddii arrin dowlad ay boolis suubin lahaa arrinta hoose u dami lahayd haddii boolis imaan lahaa.
Sheekadan maanta intaan naba soo gaadheenba soo ma ogida baayo. Ha Yes, ama ay dacwo ka fidin lahayd.
Ha.
Haa, ay leedahay caawiya.
Laakiin gabadha iyagaaba way shirqooleen, ma isleedihiin labadaa naagood?
Laakiin gabdho kale xitaa way soo socdaan oo caana la dhahay, maa maqashaan?
Oo iyagana jid kusoo jiraa.
Hoostii dulmar Walaal.
Odayga Daahir Cali Soo maalintii waa tuu nagu lahaa gabdho badan oo caana la soo wadaa, wax badanaa qarqarxayo.
Laakiin gabadhaa walaal, gabadh yar buu tuubaraacay maalintaas.
Magacyo muu sheegay Simaney? Simaney, magacyo muu sheegay?
Ma sheegin. Habrowd agyuu u tumbaraacayay.
Gabadha yaree la yidhaahdo Bella Mafia buu dhahay wicil bay ku Beelana
Haa.
Maya, hadda intay dhashaan jeedaa.
May dhalinba gabadha waxba.
Beela oo Beeladii kaleento Xamar
Beela Maafi maba la qaban soo maaha?
Haa.
joogtay.
Maba la qababa, waa inan soo maha, Caasho?
Haa, Beelo u tuubaraacay maalinkaas. I don't know waxay isku maageen, laakiin Beelo wacaaya baryahan.
Walaaley, gabar kalena wuu sheegaa, wuxuu dhaawacaan ah oo aad taqaaniin oo cunug tuuraysaa siisi kaamara qabatay.
Naasiham, welcome back.
Iyada lee waaye markaasay sheegana yaa abaayo waa
Yeah.
Ma ayadaa qofkuu ku socday?
dhegeysanaya. Haa, iyaday ku socdeen.
Caawa soo jeeday taleefona i tuuray noo simanay.
Gabadhaas laakiin waxaa xog kama jiraan.
Ah, mar horuu soo deyn lahaa wuxuu haayo waa cabsigelinaa la alaabtaas.
Waxa xog kama jiraan. Waxaas xog kama jiraan. Gabadha ay rogaan bay wacaan.
Waxba ma soo daayaan aaminsan anigu.
Waxaa gabadha yar kama jiraan.
Caashay deero wax ma soo daayaan aaminsan.
Walaalayaalow, Odaygan xunkaa waa labojiile. Maanta wuxuu lahaa bal Soomaalida inay dhimatay baabi'een, maxay jalaq walaq ka wareejinayaan inay naag jalaq walaq samaynayo?
Waana qofkii ugu horreeyay wax soo qorxay daayir buu waay, sooma ogdiin?
Waa ka waran asagina maanta u dhahay jalaq walaq maxaa la
Soo soo Soomaaliba inay isqarqarxiso oo video iska qaqabataba.
Waa nahaaf odagu.
Daayir asagaa il bixiyaa saa baray, sooma ogdiin?
Dee Daahirba Single father buu noqday, naagtii ka tagtay soo lama dhihin?
Ma ogin wallah.
Saasaa isna la dhahaay. Waxaa la dhahay gruupka waxa
Ka tagtay gabadhii la soo duubi jiray.
Waxay dhaheen mataqaanaa gruupka meesha waxa u saaran oo dhan wax la qabo male.
UK bay iska dhiibtaa la dhah. Waxaan dhan waa waxooda single mother iyo single father ah. Nolosha Alla idinku fashil.
Hal qof oo la qabo kuma jiro kulaa kii la qabay maalinkuu Daayir u tagaa lasoo furay dheen mogta.
Keebaa la qabay kee?
Waxay dhaheen Ubax Guraya la qabayo, Ubax Gurayna gurigeedu dumi gaar markay ka baxdayna waa la buriyey kulaha. Tiimka ma kusii jiri kara because gurigayga iga burburaa ee tiri. Waa lagu kacay, ayadana waa tii xanaaqday wax soo deedeyse.
Dagaal adag baa weliba dhex maran.
Ah.
Muniya Sihaam gadaalaa ka imaateene. Gabadha fiidiyoyadeeda cararayaan inay intay soo duubto soo jawaabto, maxaa ka leedihiin? Sax miyaa mise waa qalad?
Isleeyahay ku soco ku soco.
Gabadhe qofta hadda lasoo qarxiyaa.
Anigu waxaan dhihi sabir hala waxaan dhihi lahaa anigu horta kowda hore ma garan hadashay ahayd, laakiin hadda inay inta soo fadhiisatay tiraahdo waxaasi way soo cadaysaa taa hadalkay soo qortay waa qalad habaa layidhi moogta layidhi tomiya tooma soo qor baa lagu yidhi hadalkaa laftigiisa ninaan ninkii la raxaysanaysaan ahay maqor
Wiina. Waa laga yaabaa.
Jambal bay u tuureen, Jambal xun bay u tuureen.
baa lagu yidhi. Tol maqor baa lagu yidhi hadalkaa ma fahmin. May anu hadda garan maayo, hadda shaqa haka marayso ma garan muur gashana hadashaan midna ma garanayo, laakiin ay ma garan karo inaad tirahdo qurba surigu qabay waa isqabnay ma garan karo.
Ay anaa kaa wadaa dhowr Yarow aamus seexoy.
Hadday isku cadaysan hadda waa isku cadaysan leeyahay, haddii aamuso aamusaa leeyahay meel murkaa gashaan dhiiraa iska aamusto waxaan oran karnaa. Laakiin waxaan aaminsanahay markii hore booliisku haddii booliisku wuu dabagalaa ma ogtahay ayay gaba inaabtu dabagalaa hadda wax kaa qabto aan adig kuu diro booliis teleefon ahaan system ahaan waxaa la arkayaa fiideogan inta qofkii loo diray.
Yes, way helayaan.
Haddii laga kor duubayna haddii laga kor duubayna.
Iyo qofkii Korduubasta xitaa. Markay ka hor tuubtay, eeg, markay ka kor duubtay, soo dad umay sii direen.
Taa ma garan karo.
Haa, qofka ugu horreeya soo diray haa.
Lambarkeeda laga helaya. Keedaa laga helaya.
Laakiin su-aal kale, gabdho badanaa lasoo qarxin jiray oo lasoo laisku gudbin jiray waay gabadhan ani waxaan la yaabaa gabadhan cadowbay samaysatay.
Gabadhan cadow badan bay lahayd abaa.
Haa, inta qoloo ka furan TikTok markaa fiirisid lifeka dadka u furan oo dhan half and half ayaday ka hadlayaan.
Xogaa way fududeed.
Kaan macnahaasaan garan waaya gabadhan maxay soo baabi'isay?
Okay, waxaan idin weydiinaa gabadhan goormee cadowga intaan la eg samaysatay? Gabadhan social media way ku cusub tahay la dhahay.
Kuma cusba.
Ma cusba miyaa?
Ilaa iyo 2020.
Almost half million haysataa.
Haa, maxaa marka waxaan wadada abaa cadow ooga dhigay marka ma ii sheegi kartiin?
Horta dumarka ugu badan soomaa wax social media isticmaala, sax?
Haa, sax.
Gabadhan waxaa la yiri laba guri bay kala tuurtaa la yiri, dumarka saasay ugu kacsan yihiin saa maqlay waa aniga.
Laakiin waxaa la yidhi gabadhi muu furin, min weynti muu furin, wuu qabaa sokii la leeyahay.
May midda kalaa la furay, mid kalaa loo furay berigii arooskeedii ani aan dhageysanayo falanqooyinka laga soo daynayo gabadha dambe wayba carartaa la dhahay, ninka waxay tiri aa la dhahay dhigo markaa dhashidaa lagu furayaa la dhahay.
Haye.
Gabadhaan hadda way dhashay waa la furayaa la dhahay, taas way baxday.
Waa u goyse, laakiin midii weyneedaa joogtaa leh, tii weyneedoo weli ayadan aan happy ahaynaa joogtaa laan faraxsanayn.
Midda kale waxaa la yiri dhagahadalna way bilowday oo gabdhihii la qabay la qabi jiray ayay ku dhaga hadlaysaa, u tubaraacdaa habeenii maalin.
Haa, gabadha atinka halkaasay cadowga kasoo raaceen.
Kolley haa, maybe waa laga yaabaa xataa ninkan inay naagaha loo diraayo inay naagahaas ka mid yihiin oo halkaas uga raaceen.
Aad iyo aad.
Waraha xataa qabiilkooda cidahoodii aa kusoo jeestay inta qolo hadda oo reer waqooyi u furan oo dad reer waqooyi u jeedid oo gabadhaas caynaya ma malayn kartid wallaahi oo aad ugu kacsan.
Waa kaa qaadan baa geeyo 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 miyaa noo timicaaw. Oh, okay, geeyo bari waa geeyo bari soo dhawo.
Maxaa ee simanay su-aashii maxaa tiri? Kusoo celi, mid yar baa ila hadlayay.
Haa, macnaha inay ka dhuumatay ahayd meesha. Gabadhi maxaa tuuray hadlaysa?
Way dhacdaa.
Adkaata.
Bay ayadaa tiri hoos idinka dhageysanaya tiri gabadha.
Haa.
Oh, okay.
Maxaa tiri su-aasha waxay ahayd?
Arrintan
Abaayada hadlaysay. Siham waxaan dhahay inay xoogaa ka yar indha dadbatay ahayd iyadii odageeda labadaba ma qurux badno. Because reply usoo wada galayaan moog tahay.
Arrintan qolalkan wax yar idigu soo qoray. Waxaa jiro qolalkan meegaga lagu qaato. Tusaalahaan gabadhan horta waxaa loo dilaa waa holcis.
Haa, waa la mar hore wallahi la sheegay ku soco baay.
Gabadha holcisaa loo diloobaa, ma fahanteen? Horta samaroon oo dhan horta waxay u dilayaan waxay tahay telefoon ay soo galaayo, sorry.
Way gogo'aysaa.
Marka
Oo foostadaa Samaroon kusoo riixaysa maxay ahayd? Xidigtan baa ka hadashee Samaroon.
Maya, in adeer waa isku wada daraa horta hal mar waa isku wada daraa macnaa isaaqii sug iyo dadka kale ma dhaafto holciso islaanta lalaaya gabadha loo dilo waa horte oo loo wada baabi'iyey. Marka gabadhan ma hadasho, life ma soo gasho, life xitaa uma badno, meeg ma qaadato. Laakiin waxaa loo dilaa waxay tahay waa holciso iyo marwo, marwada uduga miya gabadha kusoo gasho Ciise Muuse. Marka adi waxa waaye waa laga jaranoo marka muhiimadda intaas waaye.
Holcisadana maxay tahay? Bala soo qarxiya iyaduna.
Maya, mid waxa waaye ummadda dhan falanqeysa waaye. Qolalkan kaloo kuwiin foostihii sahardii qiiqi ay joogtaa.
Eeg, waa run, xeerarkaasaa ka jira. Qof oo qabiil haddii uu godob qof reerkiisa ay wax ka yimaadaan, qofkaasaa loo dilaa. Qofkii hore ee meega haysan jiray baa u dhintay. Waa runtii, xeerkaasaa ka jira, qolalkaasay ka jiraan. Inaga xaggeena kama jiraan. Inaga xun baan iska dhig iska falanqeynahay. Waa kuwa iscaaya, qabiilada caaya, meetida fadha. Anigu waa fahmay markiiba.
Maasha gabadhan caawa dhan isoo qabtay dhehaysa. Khadkan hadda uu ka xun yahay.
Hadda waan soo qabta, khadna ma haysato.
Asiyo hadal bal. Wallaahi naagtii qabiil ahee qabiil gabadhaas dhibka ku dhacay ka dhex aragtana bahalkeedii bahalka gabdhaheedu ka shidan yahay, ma fahamte? Gabadh cawrad ah oo dhib ku dhacay waa u maangaabnimo.
One goal one chance bay dhahaan reerahaas maaragta.
One goal one chance waa u jaahilnimo wallaahi.
One goal one chance.
Because qof walba wuxuu dhigto waa u helayaa.
Aad iyo aad.
Sihame meesha inaabta qubooyin badan iyo dhibaatooyin badan baa yaa dumarada qolalkaale maaragtay waaweyni. Waa horta dumarkan dulmi badan bay galeen. Hadda holciso kulatay waxma falanqaysa, waa saas wada falanqeeyaan, 4 sano wax falanqeynayeen, isma dhaamaane. Laakiin kuwaasi kuwaasi laakiin waxay dhibaatooyin gurteen.
Isma dhaamo wallah.
Intaa culi bay caayayaan, salaadiin bay caayayaan, rag bay caayayaan, wadaaday caayayaan, hooyooyin bay caayayaan, meyti bay caayayaan. Aad waxaan isku weydiiyaa talow dumarkaa mustaqbalkooda xaguu ku dambayn doonaa? Dumarkaas mustaqbalkooda xaguu ku dambayn doonaa? Waa dumar aad u badan bay galeen. Marka in inantan holciso in holcisa loo dilay wax macquul maaha. Holciso waxay wada awo waa isku awal un, soo ma ogin?
Inantan waa Ciise Muse weliba.
Haa, korkaasay ay iska goostaan.
Holcisada marka qol falanqay soo furataa, dadka si xun ay u falanqaysaa miyaa marka?
Gabadhan marwo udug
Iskuma dhawa, way iswada falanqeeyaan, isma dhaamaane. 4 sano ka kacaytamayeeni in baxday in joogtaba way leeyihin, laakiin dee inanta maskiinta in loo dhibaateeyo ma ahayn.
Gabadhan hoodo makasee hoodo kooco oo Ciise
Haa walaa qolalka hadda reer waqooyiga u badan
Hoodo haa fiiri
Hoodana waa
ba wuxuu qolal uga furan yahaba gabadha.
holciso maba la arka baryahan wayba isbaabi'isay. Holciso yaa arka mise anun baana arag?
Maya, inagun baa arag way joogtaa.
Alla maya, way qaadataa way qaadataa
Waa waxa dhageysta, ani waxaa hadda idiin weydiiyey su-aashaas dadka reer koonfurta iyo reer waqooyiga hadday noqoto, reer waqooyiga ugu badanba gabadha hadda wax qolal ka soo furtaybo. I don't know.
Wallahi.
Inta wallahi na isdhaamin reer koonfurkaa u badnaa, wallahi reer koonfurkaa u badnaa.
Anigan ku yidhi xeer baa u yaala Sihaamay maad fahmina Walaal eeg Sihaamay maad fahmine.
Inaga saddex nin, anaga laba nin ba aad u caayay, ninka amiira dhaa aad u caayayay.
Reer Maraykan baa tahay eeg qolalka anaa dhegaysan jira kow dheh. Muuna inaad soo xiri sugan Sihaam fahansiiye. Sihaam ilaa hadda may fahmin. Haddii xidigta iyo reerka awal oo dhan uu meegu dhexeeyey oo iscaayeen, ilaahow 5 sano may kasoo wareegto, xidigtu meeshii bay sii fadhidaa, jaanis bay gaadaysaa. Ma fahantay hadda warkayga? Ma fahantay? Berri haddii reerka Samaroon falanqa ka timaadana, iyaguna saasoo kale meeshiiba usii fadhiyaanoo
Caasha hadda ila og.
Oo waxa ay xidigta xataa gabadha saa ugu nuucnuucsanayso qof gambar ku fadhisa ahayd miya?
oodahay kasoo daatan. Yaa saas waaye saas saas waaye saas waaye Saas weeye.
Aad bay ugu nuucnuucsatay mogtiin ayada laftigeeda gabadha.
Meeg baa u dhexeeyey.
Okay.
Anugu dadka isku caayaan waa dhagaysan jiray, waa yaabi jiray. Maanta ilmaa la wadaa, dhalashadiisaa la wadaa, aabihiis baa la wadaa, waa garac baa la leeyahay, warqada DNA baa la wadaa, saa dambe kuwa kalaa la wadaa, saa kuwa kalaa la wadaa.
Alla waxaa la soo celiyey mataqaanaa Fiidiyoyaashii tii oo iyadana cunugeeda kandhabka isagoo wata la arki jiray, magaceeda ii sheeg.
Waxaasaan daawan jiray. Siricaad baa.
Siri caad, siri caad.
Siri cad.
Cad waxay ishaayaan, haa, waxay ishaayaan.
Fiidiyogii soo fasaxeen isagana kii berigii haddana ku soo celiyeen. Iyada
Okay, siri caadna habar awasha maxarash bay u haysa markaa.
Haa.
Maya, maya, siri caad waxay ishaayaan xamdigal kacal.
May kale May meel dhawad iyadana waa ismaageen.
Haa, xamdigal kacali waxay ishaayaan iyo haa kuwa tiimkaas ay ishaayaan iyo siri caad.
Waraada habeen wanaagsan wallah, waa inoo iyo beritoone bal subaxii horaan kala
Habeen wanaagsan habarowdaaga iyo asxaabta dhammaan kor iyo hoosba joogto.
Subaxii waa
Haye siban Caasho.
Niyow niyow xamdiyon xamdiyon falanqeynaynoon jiidaynaba markaan ciyaalkeeda shelter ku arko waan ka naxay wallah.
Habeen wanaagsan leyda idin tahay idishee.
Haye walaal, habeen wanaagsan.
Good night.